Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono maanta oo Axada waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta uu maanta shir uga furmay magaalada Riyaad, iyagoo falanqeynaya ajandaha kulan madaxeedka berito si rasmiya uga furmaya magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya madaxda wadamada Islaamka, iyadoo looga hadlayo arrimaha Falastiin iyo Lubnaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Kataa'ibul Qasaam oo wacdaro cusub ka dhigtay Jabaaliya saacadihii lasoo dhaafay, taangiye la gubay, ciidamo guryaha loogu galay iyo weliba arrimo kale oo ku dhacay ciidanka Israa'iil ee ku jira halkaas. Xisbullah oo iyaduna sheegtay in ciidan Israa'iiliyiina oo saakay soo xaluushay qaybo ka mid ah xuduudda dhinaca koonfurta Lubnaan in markaa ay ka hortageen, qaarkoodna ay si toosa isaga hor yimaadeen iyaga iyo Xisbullah. Markaas wixii dhacay ayaanu iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo sheegay maanta in weeraro cusub lagu soo qaaday oo ka yimid dhanka diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo Axada. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku jirtaa, sida ay sheegtay, dadaal ballaaran oo ay isugu keenayso kuna midaynayso fikradaha dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, fikradaha ku wajahan sidii loo xalin lahaa dagaalka ka soconaya Gaza iyo arrimaha kasoo kordhay xiisadaha iyo dagaalada ka jira Lubnaan. Haddaba maanta waxaa furmaya oo magaalada Riyaad ka socda kulan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka iyo Carabtu ay leeyihiin. Kulankan wuxuu gogol xaar u yahay kulanka berito oo 11-ka Noofembar oo Isniina Riyaad uga furmi doona madaxda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta oo Sacuudiga uu halkaa ku casuumay. Haddaba ujeedada Sacuudiga uu ka leeyahay kulamadan maxay tahay? Sacuudigu waxay sheegeen inay aaminsan yihiin xabad joojin in laga gaaro Gaza iyo Lubnaan in laga gaaro Inay haddana soo laabanayso mar kale. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan diiradda saaraynaa si lagu helo nabad daa'im ah oo aan mar kale dagaal la ysugu soo laaban, oo aan mar kale qoryo laysku cabaysan. Nabad daa'ima marka waxaa lagu heli karaa, uu leeyahay Sacuudigu, in la sameeyo wax la yidhaahdo xal addowlatayn, macnaha laba dowladood inuu xalka ku jiro, macnaha Falastiin dowlad in loo aqoonsado, Israa'iilna meesheeda joogto, labadaa dowladood oo darisa halkaa lagu ogolaado. Marka fikraddaas Sacuudigu wuxuu ka soo gaday Yurub, wuxuu ka soo gaday meelo badan. Hadda markii uu Maxamed bin Salmaan uu ku maqnaa Belgium, shirkii Khaliijka iyo dhexmara iyo Yurub, fikraddaas wuu geeyey. Marka fikraddaa waxaa leeyahay aaday u xoog badan tahay. Dhanka kale, ninka la yidhaha Bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Donald Trump iyo xoogaa way isku fiican yihiin aa leeyahay. Marka isaguna isagoo hadda maadaama idaarada soo socota arrimahaasuu rabaa marka inuu aada xoogga u geliyaa leeyahay. Marka in dagaalkan la joojiyo, laakiin joojin rasmiya la joojiyo. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii hadda waxa kan sidaa lagu meermeeriyo, khalaas, berito haddana wax kalaa qarxaya, meel kale wax ka bilaabanayaan, colaaddu marka way sii taagnaanaysaa. Marka haddaba la arki doone waddamada Islaamka iyo Carabta waxaa ka soo baxa Sacuudiga, inkastoo Xamaas ay la hadasho oo ay tiri waxaa ka socda Masjidul Aqsa iyo waxa lagu samaynayo fadeexada idinku tahay, idinkoo madaxdii Islaamka sheeganaya inaad shirtaan oo arrinkaa aydnaan waxba ka qaban oo waxba ka soo saarin. Marka teena iskaba dhaaf, Falastiiniyiin aan ahay, taas masaajidkii Ilaahay oo lagu tubanayo maalin walba annaga kaasaan u dhimanaynaa. Duufaan Al Aqsa marka la sameynayo waxa dhan saasaa sameynayna ay leeyihin. Marka waa arki doonaa. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka iyo Carabta uga socda Riyaad. Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa goordhow wuxuu qoray, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Al Amiir Faysal bin Farxaan ayaa maanta oo Axada waxa uu furay kulanka wasiirada, kaasoo markaa loogu gogol xaarayo shir madaxeydka dalalka Carabta iyo Islaamka, kaasoo markaa ka furmi doona Riyaad maalinta Isniinta ah ee berito ah. Haddaba Sacuudigu waxay wadaan dadaallo markaa ay ku doonayaan sidii loo joojin lahaa weerarada cadowtinimo ee Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta iyo Lubnaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa oo wasiiradu ay qorsheynayaan mashruuca la horgeyn doono shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka, kaasoo Sacuudiga uu ka shaqeynayo, oo ah in markaa laysku dubarido sidii laba dowladood looga dhisi lahaa halkaas, inay markaa dowladaha Islaamka xoogga saaraan, ka shaqeeyaan arrintaas ayaa halkaa loo tegayaa leey. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqeynayna wuxuu yahay, Xuutiyiintu waxay sheegeen saaka oo Axada in toddoba weerar lagu soo qaaday. Maraykan iyo Ingiriis waxay yidhaahdeen toddoba weerar oo dhinaca cirka ah ayay nagu soo qaadeen. Meelaha la weeraray waxaa xataa ku jirta caasimadda Yeman ee Sanca ayaa ku jirta. Waxay yidhaahdeen annagu weeraradaa waxba noo dhimi maayaan. Markabkii halkan soo maro oo Ingiriis leeyahay ama Maraykan leeyahay ama Israa'iil leeyahay ama mid Israa'iil ka yimid, annagu halkaa waa noo xiran tahay, waxaa rabtiin weerar soo qaada. Haddaba marka aan idintuso saakay wixii ka dhacay Yeman iyo weerarada dhacay wixii laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta oo Axada waxay sheegeen in isbahaysiga Maraykanka iyo Ingiriiska ay soo qaadeen toddoba weerar oo dhinaca cirka ah, iyagoo ku soo qaaday gobollada Sanca iyo Camraan oo ku yaala waqooyiga waddanka Yemen. Kanaalka telefishinka ee layidhaahdo Almasiira oo taageera jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa qeybtiisa Telegramka wuxuu soo dhigay in Maraykanka iyo Britain ay qaadeen weeraro ay ku qaadeen gobolka Sanca, ilaa shan weerar Sanca keligeed in lagu qaaday, halka Cumraan lagu qaaday laba weerar. Haddaba dhanka kale waxay sheegayaan warbaahinta taageerta Xuutiyiinta in weeraradaasu ay keeneen khasaarooyin.
Waxay sheegeen in Maraykanka iyo Britain sidoo kale ay weeraro ku qaadeen dhinaca cirka ah deegaanka la yidhaahdo Safiyaan, kaasoo markaa hoos taga gobolka Cimraan oo ku yaala waqooyiga waddankaasi Yemen. Waaya, nimankanu marka Xuutiga waxay leeyihiin weerar kasta nagu soo qaada, hadafka iyo ujeedadeennu waxay tahay inaynu u hiilino Falastiin, inaynu u hiilino Lubnaan, wax kale ma jiraan. Ilaa dagaalkaas uu ka joogsanayo, dadkaa dhibaatada laga daynayo, annagoo halkan waa taagnaanayna. Haddii maalinkii Gaza laga joojiyo dagaalka, Lubnaan laga joojiyo, waddada waa furanta, waa soo mari kartaan, laakiin weerar aan lagu soo qaadaan iyo waxna celinaya ma ahana leeyihin. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku faaqidayno wuxuu yahay Alqasaam ayaa war soo saartay saaka, iyadoo Jabaaliya weli ay ka socdaan dagaallo culus oo maaragtay duqaymo ay ku wadaan Israa'iil, oo dadkii la go'doomiyey, oo gaajo laga soo sheegayo, oo dawo la-aan laga soo sheegayo. Haddana muqaawamadii reer Falastiin ee joogtay Jabaaliya, Gaza, way dagaalamayaan. Saakay waxay u galeen ciidan Israa'iiliyiina ayaa intaa waddada loo galay ayaa siday tahay nagta looga geliyey. Haddaba aan idintusoo marka waxaa dhacay. Alqasaam waxay sheegeen saakay inay bartilmaameedsadeen laba baabuur oo waaweyn oo kuwa askarta qaada ah iyo makiinad cagaf cagafa dhulka qodaysa oo militariga Israa'iil ay wateen deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya meesha la yidhaahdo ayay ku galeen. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay bartilmaameedsadeen labada baabuur ee kuwa askarta qaadaa oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu wateen. Labada baabuurba waxay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 iyo gantaalka kale ee la yidhaahdo Tandom. Waxaana la sheegay inay sidoo kale gubeen makiinad kuwa cagaf-cagafka ah oo markaa ay Israa'iiliyiintu wateen. Makiinadaas ayaa waxay dul martay, sida la leeyahay, miino la yidhaahdo Racdiya oo dhulka loogu aasay. Haddaba meel ku dhow masjidka Ashahiid Cimaad Caql ayaa waxaa la sheegay Mukhayam Jabaaliya ka tirsan in halkaa ay wacdaruhu ku dhigeen ciidanka oo markaa si xun ay u galeen. Haddaba dhanka kale, Alqasaam warkeeda waxaa iyana ka mid a inay 15 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay dileen deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya. Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay u suuro gashay inay bartilmaameedsadaan ciidanka Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo lugaynayay oo lug ku socday. Tiradoodu waxay dhammeen 15 askari. Waxaan marka ugu horreysa dhexda ka dhignay, dheheen, gantaalka la yidhaahdo RPG ee garabka laga gamo. Kadibna waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay oo markaa ciidankii sidaas ayuu baaba ku noqday. Kadibna waxaanu la dulnimiday, dheheen, xabad. Halkaas ayaanu markaa meel aada ugu dhow markaa rasaas ku furnay. Waxaana sidoo kale ku garaacnay bambooyinka gacanta oo markaa aanu la beegsanay. Intii nooleydna sidaas ayaanu ku dhammaystirnay. Dagaalkana wuxuu ka dhacay Beytlaahiya oo ku taala dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Waa kaas nimankan marka Alqasaam iyagu waxay sugaan sidoodaba markay lug ku yimaadaan. Nimankan maanta oo dhan bannaankay joogaan, way soo duqaynayaan, way soo duqaynayaan, meesha way go'doominayaan. Laakiin markay dhulka soo galaan oo Jabaaliya ay dhulka ku yimaadaan, godadkay ka soo baxayaan kamaa kaan iyadoo aysan waxba duqayna dhicin oo kale u dagaalamayaan, haddana godadkooday ku laabanayaan. Marka nimanku marka sidaasaa lagu helay. Maanta waxay islaayeen maadaama muddo aad go'doomiseen, aada duqayseen, bal lug ku soo fiiriya inay wax nool jiraan iyo in kale iyo wixii meelaha joogay. Marka sidaasaa marka lagu helay ayaa la leeyahay. Xisbullah oo iyaduna wacdaro dhigtay iyo ciidan Israa'iiliyiina oo meel kasoo dhuuntay ay iska hor yimaadeen guutadooda Arridwaan ayaan idiin hayaa, laakiin waxaynu ku yar hakanaynaa qadar xayeysiisa, waa isku soo laabanaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada Si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda, si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarreyso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Axad, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu maraynaa qodobadii ugu dambeeyey ee barnaamijka aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qodobada ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa Xisbullah oo markaa dagaal culus gashay saaki. Saaki meel kasta wacdaraa ka socota. Qasaam waa aragteen inay wacdara dhigeen Jabaaliya iyo Beytlaahiya wixii ay ku galgasheen. Nimanka Xisbullahina waxay leeyihiin, annaguna waxaan aragnay kuwa Israa'iiliyiina ciidana oo hoos laga soo dusiyo. Commandos Israa'iila ayaa si dhuumashaa waxay rabeen inay meel magaalaha oo Lubnaan ka tirsan soo galaan. Waxay is helay marka niman Ridwaan la yidhaahdo oo guuto ah oo Xisbullaahi oo xuduudka ilaaliya oo Israa'iil maaragtay cashara u dhigay ilaa 23-kii Sebtembar. Ilaa hadda Israa'iil meel ay tuulo ah ama magaalo ah oo koonfurta Lubnaan ka tirsan oo ay ku nagaanaysa ma jirto. Way soo galayaan, nagtaa laga gelinaa, way cararayaan. Nimankaasaa marka jilbaha waxay arkeen iyadoo dhabarkooda laga soo wareeganayo oo niman kumaandoosa ay halkaa soo galeen. Markiiba waa laysfara saaray, dhagaha layska garaacay. Xisbullah ayaa marka war ka soo saartay goordhow dagaalka culus ee ka dhacay dhanka xuduudka. Haddaba Xisbullah waxay leedahiin, waxay tiri saakay, waxaynu iska hor nimid ciidan Israa'iiliyiina, kuwaasoo markaa aynu ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Warbixinta way sii socotay. Waxay leeyihiin Xisbullaahi waxay sheegtay dagaalyahanadeedu inay iska hor yimaadeen ciidan soo dhuumanayay oo si dhuumasho ah meel ku soo gelayay oo ciidanka Israa'iiliyiinta ka tirsan, waxayna si dhuumasho ah kusoo gelayeen dhanka koonfurta galbeed ee deegaanka la yidhaahdo Caytron oo Lubnaan ka tirsan. Markiiba waan aragnay, kadibna waxaa ku baxay ciidamadeenna, waxayna ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Nimankan meel yaroo taagay saareen, ayaga buuro buuray ku jiraan Xisbullaahida. Nimankan marka waaba loo jeeday markay soo galayeen. Kuwii kale ee iyagu ay islaayeen drone, diyaarad drone ayaa waxay u sheegtay Xisbullaahidu inay aysan eriyada joogin, laakiin godadkay ku jiraan. Markay soo galeen ayaa afarta dhinac inta looga yimid ayaa nagta laga geliyay. Hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in la arkayo diyaaradaha helicopteriska oo markaa qaadaya wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, iyadoo markaa diyaaradaha dagaalkuna ay duqeymo xun ka sameynayaan deegaanka. Macnaha deegaanka waa la dab xiraa si diyaaradaha helicopterka fursad ugu helaan dhaawacyada inay qaadaan. Haddii kale diyaaradaha helicopterkaan qaadi karinba haddii aan la duqayn meesha oo aan nimanka Xisbullahi la duqayn, gantaal ay ku dhufurayaan. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa ay dhacay tan intaynu kala maqnayn, barnaamijkeenuna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV, adigoo heli doona macluumaad iyo warar, qisooyin iyo barnaamijyo taariikhi ah oo dhaxalgala oo aad halkaa aad ka daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.